Bal qiyaas nin shaqeeya waa berigii ilaa iyo qorax dhaca, qaada bacaha, sidoo kale habeeya alaabta. Markii uu dhammeeyo oo uu qaato mushaarkiisa yarne, gurigiisa uma laabto, wuxuu aadaa guri markaasi ku yaala geeska magaalada, halkaasi oo ay joogaan toddoba carruur ah oo aan lahayn aabbo iyo si lamida cid daryeesha. Taajiriintu markay fadhiyaan iridda xaafadahooda waa ay ku qoslaan, waxayna yidhaahdaan, ninkan nacaska ah waa uu dadaalaa oo waa uu shaqeeyaa si uu u quudiyo carruur aanu isaga dhalin. Saalix waa uu maqli jiray ereyadaasi, laakiin wuu iska socon jiray. Ma aheen inuusan jawaab haynin, balse wuxuu ku kalsoonaa Allah oo wax walba maqla, wax walbana arka. Tani waa sheekada nin bixiyo wixii yaraa uu haystay, balse isagoo aan filaynin Alla meel fudud ka siiyey. Si kale, ninkii saboolka ahaa ee quudiya agoontii ay taajiriintu ku jeejeesayeenna iyo weliba sida mucjisada leh oo uu Allah ku abaalmariyey. Intaan guda gelin, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan, subscribe inoo saar muuqaalka, noo laagalay, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalihii qiimaha badnaa ee raadkii quruxda badnaa ugu tagay muuqaaladii kan ka horreeyay ee kanaalkan aan soo dhignay. Waxaan mar kale iyo mar kale kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo kanaalkan aad markaas daawato, fadlan subscribe inoo saar. Taasi waa codsi. Aan gudagalno qisadeenna. Mar kasta oo Saalix suuqa marayo isaga oo wata rooti iyo timir oo uu markaas u wado guriga agoonta oo ku yaalo geeska magaalada, madaxyada dadka oo dhan ayaa ku jeesan jiray, faro ayaa lagu fiiqi jiray, qosan lahawada ayuu isqabsan jiray. Waa kii nacaska ahaa. Mar kale mid ayaa si cod dheer ku leh, wuxuu maalintii oo dhan u shaqeeyaa si uu u quudiyo carruur oonu isagu dhalin. Saalix kama jawaabi jirin, ma uuna ka leexan jirin, wuxuu sii watay jidkiisa. Indhihiisa degganne waxaa ku qarsoonaa wax aanu cidna ogeyn markii laga reebo isaga iyo Allihiina abuurtay. Saalix ma ahayn nin leh beero, xoolo ama guri weyn. Wuxuu u shaqayn jiray nin la yidhaahdo Zuhayma, ganacsadaha ugu hodansan magaalada, sidoo kale ugu baqiilsan. Zuhayma wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka xisaabiya xitaa xabad timir ah laba jeer ka hor inta uuna markaasi cunin. Xitaa haddii uu shaki markaasi ka galo xisaabtaasi, waa uu ku soo celin jiray. Haddii marti uu casuumo, waxaa maskaxdiisa uu ku xisaabin jiray oo keliya qaniinyo kasta ee martidu cunto, amaba wax kasta oo raashine ama timir ama wax walba ha noqoto oo martida loo keeno. Saalixne wuxuu markaasi ka shaqaynayay baqaaradiisa, isagoo markaa qaabilsanaa qaadista, dejinta habeenta laga bilaabo waa beriga ilaa iyo qoraxdhaca. Toddobaad kasta Zuheym wuxuu siin jiray mushaar yar, isagoo markaasi u keensiinaya hadiyadda oo leh qaado iina duceey. Saalixne waa uu qaadan jiray, Ilaahne waa uu u mahadcelin jiray, maadaama kistaasi ay wax weyn u tarayso. Maalin ayuu Zuheym bedelay habkii mushaarkiisa, wuxuuna markaasi ka dhigay badar si lamida nus saliida iyo lacag yar oo keliya oo uu markaasi ku soo reebay. Wuxuu ku yidhi, tani waa mid markaasi kuu fiican adiga. Laakiin Saalax ayaa si degan ku yidhi, badarkani rooti diyaarsan iima siinayo. Zuheym wuxuu ku jawaabay, rootigu waa la dubaa, saliiddana waa la iibiyaa. Saalixna waa uu qaatay wixii markaasi la siiyey, waa uuna baxay. Mararka qaar Zuheyma wuxuu markaasi ka dalban jiray shaqooyin dheeraad ah isagoo aan mushaar u kordhin, wuxuuna markaasi yidhi, tani waa ajir, barako ayaadna helaysaa. Saalixna wuxuu si tartiiba u oran jiray, barakadu caloosha ma buuxiso. Haddana sidaas oo tahay waa uu shaqayn jiray isagoo Allah tala saaranaya. Inkastoo mushaarkiisu yaraa, haddana Saalix wuxuu markaasi u qaybin jiray laba qaybood oo kale ah, qayb isaga iyo gurigiisa ah iyo weliba qayb uu u qaado guriga duug ah oo ay ku nool yihiin toddoba carruur ah. Carruurtaasi waxay lahaayeen haweeney da' ah oo la yidhaahdo Uma Hilwaan oo daryeesha. Markii Saalax aragto, waxay markaa oran jirtay, Ilaahay ha ku ilaaliyo, weligaa nama dayicin, adna Ilaah kuma dayaco. Saalix ma qorsheen inuu kafaalo qaado agoonta. Wuxuu ku bilaabo oo keliya markuu arkay ilmo yar oo hortaagan albaabka rootiga isagoo gaajo markaasi la ildaran. Wuxuu iibsaday rooti. Maalintii xigtane wuxuu arkay walaalkiisa. Maalintii saddexaadne wuxuuba ogaaday inay yihiin qoys dhan oo ka kooban ilaa iyo toddoba carruur ah. Intaas kadibne wuxuu noqday qof mar kasta u yimaada. Carruurtu waxay ugu yeeri jireen adeer Saalix. Markay arkaan hooskiisane way u ordi jireen ilaa iyo albaabka. Sannado ayaa tegey, carruurtii waa ay koreena, Umu Hilwaanna waa ay geeriyootay. Saalix weli waa uu shaqaynayey, daal iyo culays badana dhabarkiisa ayuu ka muuqday, balse qalbigiisu isma bedelin. Maalin isagoo fadhiya gurigiisa yarara ayuu maqlay tilaabooyin socda. Kor ayuu u eegay, wuxuu arkay wejiyo uu garanayo, balse hadda waa rag waaweyn. Ogow, waa carruurtii uu daryeelayey ee toddobada ahaa oo tan iyo yaraantoodii uu markaasi ku soo tiliya tacbeelay. Haddaba wiilkii lagu magacaabayey Utbah wuxuu noqday ganacsado weyn. Sidoo kale Hanzanle wuxuu noqday beeraley caan ah. Mid kale wuxuu noqday macalin. Sidoo kale mid kale ayaa noqday nin xirfadla ah. Shucayba isna wuxuu markaasi galay ganacsi weyn.
Waxay u yimaadeen Saalix iyagoo leh, "Waxaan u nimid inaan bixino deyntiina lagu lahaa, inkastoo aana bixin karinna." Haddana waxay u keeneen lacag, guri, dhul iyo weliba qorsho markaasi ay ku geeyaan xajka. Saalix waa uu ooyey, oohintiisuna weligiis hore markaa uma muujin markii laga reebo dhacdadan uu la kulmay. Wuxuu yidhi, "Waxaad tihiin wax ka badan wixii aan Ilaah ka baryey." Iyaguna waxay yidhaahdeenna, "Ilaahay ayaana siiyey wax ka badan wixii aan ka barinay, adiga ayuu noo kaa soo diray oo na caawisay, sida aabbaheen oo kalena noo garab istaagay." Markuu warku magaalada ku faafay, taajiriintii qosli jiray waa ay naxeen, waa ay aamuseenna. Mid ayaa yidhi, "Waa kii aan ku qosli jirnay." Mid kale ayaa yidhi, "Isagu wuxuu dhisayay ragga, anaguna waxaan moodaynay inaan dhisayno dahaba." Saalix wuxuu aaday xajka, wuxuuna u mahadnaqay Allaah oo qalbigiisa ku beeray in uu sabro, wax walbana markaasi sugo. Markuu soo noqdayna wuxuu helay guri, beer iyo weliba carruurtii oo noqotay rag isaga markaasi u adeega sidii ay horay ugu tartami jireen markuu albaabka soo istaago. Wuxuu ogaaday bixintu ma aha wax ay sameeyaan dadka hodanka ah oo keliya, waa go'aan ka yimaada qalbiga, weliba si nadiif uu u qaato. Ilaahay ma dayaco camalka wanaagsanna, mala ilaabo ilinta ilmada agoonta ah oo la tirtiray. Adigana ogow, abuurkii aad maanta daacadnimo ku beerataa, maalin ayaad hooskiisa fadhiisan doontaa adigoo yaaban inaad adigu beeratay. Haddaba Saalix wuxuu iska ahaa nin markaasi qarashaad yar isaga shaqaynayay, weliba u shaqaynayay mid ka mid ah hantiilayaasha magaalada, balse baqiil ah. Sidaa oo ay tahane, wax yar oo uu helo ayuu markaasi ku maareyn jiray nolosha gurigiisa iyo sidoo kale noloshaasi agoonta ah. Hal mar ayuu arkay wiil yar oo markaasi ay ka muuqato daruufi aad u fara badanna, ha yeeshee rootigiisii ayuu siiyey. Kadibna maalintii labaadda ayuu sidoo kale arkay. Kadibna wuxuu ogaaday in ayba yihiin qoys dham, sidaa daraaddeeda ayuuna markaas u caawiyey. Haddaba ninkii saboolka ahaa ee quudinayey agoontii ay taajiriintu ku jeejeesayeenna ayaa si mucjiso leh Allo markaasi uu ku abaalmariyey. Agoontii uu garab istaagayey ayaa noqday kuwa hantiilayaal ah, isaga ayayna garab galeen, dhulal ayay siiyeen, beero ayay siiyeen, xajka ayay u wadeenna, sidoo kale si wanaagsan oo xushmade ay ku jirto ayay ula dhaqmeen, taasoo muujinaysa in wanaag walba waa samayso Allah dartiisa, adiguna abaalkeeda aad helayso. Adoo mahadsantii walaalaha qiimaha badan, waan kaga mahad celinayaa ilaa dhammaadka nala soo gaarteen. Waxaan ka codsanayaa in muuqaalka noola garaysaan, fikirkiina ka dhiibataan, saaxiibadiina la wadaagtaan, islamarkaana aad hilmaamin in kanaalkan aad kusoo birtaan oo subscribe inoo dhahdaan. Kuni koo jeer waad mahadsantihiin.